Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay munaasabad lagu xusayay maalinta caalamiga ah ee badqabka bukaanka, taasi oo sanad kasta lagu xuso 17-ka bisha Sebteembar. Munaasabadan oo ay soo qaban qaabisay waaxda qalabka daawada iyo sidoo kale xarumaha caafimaadka ee wasaaradda ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimo waaxeedyo, madax qeybeedyo, agaasimayaasha isbitaalada dowliga ah iyo kuwa gaarka loo leeyahay, dhakhaatiir, aqoon-yahano iyo mas-uuliyiin ka tirsan bahda caafimaadka. Intii lagu guda jiray munaasabadda ayaa looga hadlay muhiimadda badqabka bukaanka iyo doorka uu ku leeyahay kor u qaadidda adeegyada caafimaadka ee dalka. Waxaa sidoo kale lagu xusay in wasaaradda caafimaadku ay mudnaan gaara sii doonto sugidda amniga iyo badbaadinta bukaan kasta oo adeeg caafimaad ka hela xarumaha caafimaadka ee dalka.
Procedures ama habab raacyo lagu kor qaadi doono lagulana tayeyn doono adeegyada ay baxshaan caafimaadka. Taas anagoo ka duulayna, marka maantay waxaan uga faa'iideysanayaa inaan xuso qeyb ka mid ah qorshooyinkaas u degsan oo ah tayeynta bukaanka inuu helo dhowris dhammaystiran oo ku salaysan caafimaadka uu ka helayo xarunta uu u doonto adeegaas. Marka badqabka bukaanku waxay aas-aas u tahay in ay hagaajiso kor u qaadista bukaankii in uu helo meel uu isku haleyn karo oo safe ah, ka madax bannaan cuduradii faafayey, ka madax bannaan dhibaatooyinka uu kala kulmi karo isbitaalada marka uu tago, ha iskugu jirto qaab physical ah iyo qaab medical ah dhammaanteedba.
In istaraatiijiyado, siduu hadda agaasimaha u sheegay, inaan istaraatiijiyado ka yeelano organizationada, wasaaradda caafimaadka, cusbitaalada, cid walba ay arrintan khuseyso inay istaraatiijiyada ka yeelato arrinteeda way socotaa. In la xoojiyo oo laga dhigo udub dhexaad waalidiinta, maadaamay muhiim u yihiin caruurtii ayagu ay gacanta ku hayaan. Marka overall ujeedooyinkan intaasay noqon doonaan, insha Allahu tacala. Khubaro badanaa ka hadli doonto. Sanadkan waxaan ku celinaynaa in caruurta, slogankeena waxa uu yahay patient safety ama badqabka bukaanka laga bilaabo dhalashada canuga marka uu dhasho. Aada umahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Intaasi kadib, agaasimayaasha isbitaalada dowliga ah iyo kuwa aan dowliga ahayn ee munaasabadda ka soo qayb galay iyo martidii kale ee lagu casuumay ayaa hadallo kala duwan ka jeediyey munaasabadda.
Environmentalka waa gooni: derbiga, dariishada, albaabka, sariirta madaxeeda waxa ku dhegan, iyo si gaara meelaha qolalka privateka xoogaa waa yareyna infectionka, laakiin visitingka in aada loo yareeyo waayo, special NICU-ga in aada loo yareeyo ama aan la ogolaanba. Hadday u badato saddexda maalin maraha loo ogolaado. Intaas waxay iga ahayd, maxaa la yiraahaa, aada ugu faraxsanahay. Waxaan se aada iyo aada ugu faraxsanahay in wasaaradda caafimaadka maanta ay ka hadlayso patient safety. Wasalaamu calaykum.
Haddana dee bini aadanka mar walba gaabis iyuu jiraya. Waxaan ku dadaali doonaa hadduu Alla improvement iyo horumar in laga gaaro oo mar walba macnaha maxaa la dhihi jiray lagu dadaalo. Hala soo gaabiyaa la dhahay wixii aan dhihi lahaana runtii hadal badan ma harino, waxaa waaye khubaro halkan ka.
Laakiin yayna noqonin mid lagu blame gareeya dadkii kale ama aqoontooda lagu liida ama cisbitaaladii kale aan la dhihin waa dad aada u hooseeya inaan la dhihin. Taasna aad iyo aad ayaan boorinaya. Insha Allah waxaan rajaynaynaa wixii hadda ka dambeeyana networka oo maxaa la yidhaahdaa health facility inuu fiicnaan doono, referralka uu fiicnaan doono, wax badan laisla qaban doono insha Allah. Saasaan rajaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Oo aan safety-ga bukaanka aada looga fikiro. Waxaan aada ugu mahad celinayaa agaasimaha medical service-ka iyo tiimkiisa oo munaasabadan soo qabanqaabiyey, aadna isugu soo dabariday. Wax weynna waaye in maanta aan u joogno in patient safety aan ka hadlayno 17 September keliya inaysan xus naga noqonin oo hadalkaas iyo dardaarankan ficil loo bedelo. Fa ina khayra alqowli maa sadaqahu lficlu. Munaasabadda hadalkan kelmadeeda intaas.
Kusoo koobaya, waa mahadsantihiin.
Haddii laakiin la iskaashto, waxaa aaminsanahay baahiyaha badan ee aan qabno inaan buuxin karno, kan privatekana uu faa'iidi karo, publickana uu faa'iidi karo, aqoontiina la isdhaafsan karo. Marka waa codsanaa shirkaas, diyaar waxaa unahay inaan martigelino, abaabulno, kuwa aan dirayno iyo kuwa naloo soo diraayaba ay badbaadaan, insha Allahu tacaala. Marka cilmigii, aqoontii waa heesanaa, xirfadii waa heesanaa, xataa waxaa aaminsanahay in la heli karo contributions la heli.
Caafimaadka iyo dhammaan cid walba oo ka shaqeyso daryeelka hooyadii dhallaanka. Sloganka UNFPA wuxuu yahay "To ensure that every pregnancy is safe, every child birth also is safe." So we are talking about safety. Waxaan ka hadlaynaa waxay tahay safety-ga. Marka this is our mandate as UNFPA. Waxaana garab taaganahay wasaaradda iyo dhammaan partnerada. Halkaasaan kusoo koobaa, waan mahadsantihiin.
Lagu baraarujiyo. Maalmahan waxaan arkaa kambaniyaashia waxay keenayaan isbitaalada caanihii oo formulada ahaa. Waa musiibo kale. Waxaa ugu dambeyn in dhammaanteen aan ka wada qaadano wacyigelintaas, aanan ka faa'iidaysano munaasabad.
Kaloo caafimaadkan inay ku baraarugaan sidii ilmahaas aa ugu heli lahayn tallaalkii lasii lahay oo TD ah oo aan ilaa iyo hadda policy ahaan u qorneen, siday ku heli lahaayeen aana u yaraan lahayn dhimashadooda iyo complicationadooda. Aaday complicationadoodan u badan, dhimashadoodan u badan tahay. Waxaan rabaa inaan mar kale u mahad celiyo qaybta oo
Gabagabadii, wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji Aadan, ayaa waxa uu sheegay in wasaaraddu mar walba ay ka go-an tahay horumarinta adeegyada caafimaadka iyo xaqiijinta badqabka bukaanka, taasi oo ah mid waajib ah islamarkaasina ka mid ah ahdaafta wasaaradda caafimaadka. Dulqaadir Cismaan Indho, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Shaqaalaheena caafimaadka meel kastoo joogaan waa dhiirigelinaynaa, waana ammaanaynaa. Mar labaad waxaan mar walba ka codsanaynaa in ay ku dadaalaan bukaanka badqabkiisa iyo ilaalinta xuquuqdiisa, inay ku dadaalaan iyo dhegeysiga tabashooyinkiisa iyo cabashooyinka bulshada ka imaanaya inay dhegeystaan, inay ku dadaalaan ayaan ka dalbanayna oon amrayna, aan faraynaa. Waa mahad.